Istiraatiijiyadooda dhabta markaan shacabka u sheego, wada xaqiiqada inay ogaadaan waa qofkii damiir leh. Istiraatiijiyadda Etoobiya iyo Kenya, si kastoon ula heshiino, Xabashi aan hadda la heshiinay, Kenyana aan xoogaa isku yar fiicneen, istiraatiijiyadooda wax weeyaan Soomaaliya intay dhib ku jirto, dagaal ka jirto, qaybsan tahay, inay horumar iyo nabad helayaan. Waxaa jirto heshiis ay galeen 90-meeyadii, dowladdii markay naga burburtay, Etoobiya iyo Kenya, kaasoo ka dhan ah amniga Soomaaliya inaysan marna soo kicin. Shirkii Soodar ay qabteen bacdii Ceeldheereed iyo Mbagathi, waxaasoo dhan Soomaaliya lagu qeybiyey, shan maamul loo qeybiyey. Barnaamijka waa la ogaa. Marka barnaamijka wuxuu yahay haddii Etoobiya Soomaaliya ay la heshiiso, inay Kenya boodo oo ayadu ka hor timaado. Haddii Soomaaliya iyo Kenya isku fiicnaadaanna, in ay Kenya Etoobiya boodo oo ay dhibaatana geliso. Heshiiskooda weyn qofkaan ogeyn, ama madax ha noqdo ama shacab ha noqdo, waxaa loo yaqaanaa if then. If Ethiopia and Somalia relationkooda hadduu normalization noqdo, then Kenya will start the conflict ay bilaabayaan. Haddii Kenya Somalia Ethiopia heshiiyaan, Kenya will start the conflict and chaos iyo destabilization ee Soomaaliya maamuladeeda ay ka dhigto kuwa madax bannaan oo xagga looga yeera. Siyaasigu ama ninka qabiilka ha iska dhaadhiciyo in isaga lala jiro, laakiin istiraatiijiyadooda 96-dii la dejiyey waa caynkaa, qofka og iyo qofkaan ogeynba. Waxyaala waxaa kaloo jirta zigzag diplomacy la yihahdaa, if then, if then, confuse or converse, in qofka la confuse gareeyo oo la mashquuliyo diblomaasi ahaan waxaa lagu furo ama converse lagu qanciyo inaan dependability noqono oon ayaga aan ku tiirsanaano oon weliga naga dowlad noqonin. Waxaa loo yaqaana balkanism, dowlado kala madax bannaan iska soo horjeedo isleynaya. Marka taa siyaasaddaa u degan oy dadku ka leeleexanayaan oon ka xumay markii ugu dambeysay aan sirtaa aan daha ka qaadano diblomaasi aan arrinta ogay aan ka leeleexanayna ayaa waxay keenaysaa in Kenya annagoo isku fiican ay arrintaa qaadato, mana daan doonto, wayna sii wadi doontaa. Laakiin Etoobiya ka daran. Dowladdu waxay soo jeedisay in uusan bixi karin Axmed Madoobe wakhtigiisa, maadaama u dhammaaday, doorashadana keligii uu iska qabsaday, adduunkana aysan ka dhicin, ay Puntland kama dhacdo, leanna qofku waa la doortaa si kastoo dowladda iskaga soo horjeedaan, maamulada kalena kama dhacdo. Marka waxay khatar ku tahay dowladnimada, waxay khatar ku tahay waxaanaan dhoodhoobayno inaan caalamka mid noqono. Waxay keenaysaa inay dadka kale ku daydaan. Si kasta ha uga horkacsado qabiil iyo waxaas waan soo dhaafnay. Waxa weeyaan marka Axmed arrintiisu waa exceptional, waa meesha aan joogo ama dalku ha burburo. Etoobiya kula heshiinaya, Kenya kula heshiinaya, cadow walbuu baadhayaa markaa la isku dhacsanya. Marka hadduu qofku markuu noocaas oo kale uu gaadho, waa cancer. Cancer hadduu yahayna waa dabcan waa la gooyaa ama chemo, bahal chemo la yidhahdaa jirto iyo radiation, kuwaasaa marka qofka lagu daweeya. Hadduun dawoobi karinna dee waa la gooyaa. Marka waxaan isleeyahay arrinta ay sameysay Kenya oy diyaarad usoo dirtay dal siyaado leh, ay soo dhex gashay Soomaaliya ayagoo raadaalku damsaday, waxay ahayd xadgudub ka dhan Soomaalinimada. Ma ahan Xasan, ma ahan Farmaajo, ma ahan Shariif, waa xadgudub qof kasta, wiil iyo gabar Soomaaliyeedba ka dhan. Arrimaha noocaasna in la siyaasadeeya ma ahan. Waxay ahayd in si wada jir ah loo wajaho. Annaga waxay naga dhexeeya caalamka way in Soomaaliya aan iska tagno, qofkaan doonaan soo qaadnay. Fariin bay dirayaan. Fariintay dirayaan waxay tahay Soomaaliya inaysan xor ahayn, Soomaaliya inaysan madax banaaneen, waxay doonaan ay sameyn karaan. Soomaaliya wataas aanu sameynay ayadoo diiday in diyaaradaha anagu soo galeen, qaadeen. Okay, markii waxaa ku xigtay Etoobiya xataan heshiinay, diyaaraday soo dirtay, waxay qaaday saraakiil ee Addis Ababa geysay. Arrintaas marka waa arrin aada u xun, khatar ah. Waxayna ka xun yihiin chapter 7-ka laga baxay, waxay ka xun yihiin Soomaaliya inay UN Security Council ku fadhiisatay. Laakiin Baxnaano, markii dhinac kale laga fiiriya diblomaasiyadda, waxaa la leeyahay maxaa ninkan hadda joogo Ruto maxaa ku qasbay? Madaxweyne Xasan iyo isagu way isku fiicnaayeen, tiimka way isku fiicnaan, maxaa qasbay? Waktigii la joogay shirkii Uganda, Kampala markii la joogay, ayaa wuxuu codsaday, iyo wakti ka horreeyay wuxuu codsaday inuu isagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya Etoobiya. Marka wuxuu aaminay marka in Soomaaliya ay ka diiday inuu isagu dhexdhexaadiyo oo ay Turkiya tagto, Turkina ka yeesho. Somalia waa ku saxsaneed, because Kenya dhexdhexaad ma noqon karto.
Kenya daraf bay ka tahay, buffer zone bay ka samaystay Jubbaland in laga ilaaliyo xaggana Shabaab baa jooga. Marka arrinta darta Soomaaliya markay ku qasbaneed ma aamini karto. Waxaa hadda la dhodhoobayaa in la yidhaahdo jaarku ha ka tagaan siyaasadda, haddii Soomaaliya dhibaato ku jirto ayaan horumar garaynaa. Intay taa ka tagayaan Soomaaliya markay ku qasbaneed, haddaa adigu joogto Baxnaano ood ahaan lahayd wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweynaha Soomaaliya, waa wadada keliya ku bannaan lahayd ama kan i dhegeysanaya iyo wiilka dhegeysanaya. Kenya kama noqon karta dhexdhexaad, waxayna ku gedin lahayd Soomaaliya. Dowladda waxaa la gudboon, sida ciyaal xaafadkuba sheegayaan, qaadka ayadaan ka qaadanaa. Dowladdii waktigii Farmaajo ayaa anu shirkad aan lahaa oo laga hor imaaday oo malayga dhoofin jirtay, madax wasiir waktigaa joogo, haddana wasiir ah, ayaa wuxuu yidhi Kenya waxay naga qaadataa, Ethiopia waxay naga qaadataa malayga. Ilaa hadda waxba nagamayna qaadanin. Qaadkay naga keenaan bal horta ugu yaraan ha lagu qasbo 6000 oo kiila diyaarad walba in lagu celiyo malay. Number two, qaadka Kenya ka imaada half ka mid a Ethiopia, maadaama isku ficnaan, hala siiyo si ay ugu noqoto pressure. Midda kale, goboladan bari ee xagga xiga Ceergaabiya xaggaas qaad waxaa ka baxa oo isagu aan cidna abuurin. Anu qaadka uma ololeynayo, laakiin intaan kuwan ka soo qaadan lahayn ugu yaraan kaanaga aan maalgashano. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay qaban kartaa in ay ganacsiga ka joojiso, in ay diblomaasi ahaan ula dagaasho, inay East Africa oo dabcan ay ku dacwooto, inay African Union gudbiso. Adoo saaxiibo layahay ayaa haddana xuquuqdaada la raadiyaa. Coping mechanismka aan anagu baranay, coping mechanism waxa weeyaan inaad wixii la noolaato ood la qabsato. Ma ahan diblomaasiyadda ka mid maahan. Adoo qofka isla jira ayaa waxaa loo sheegaa coping mechanism waxaa ka mid ah in qofkiina aadan waayin, waxaad doonaysa inaad si geesinimo ah, bahalnimo aad u raadsato, la yidhahdo waxaanaad nagu samaysan. Waxan macnaheedu maahan marka xiriirka inaad jarto, macnaheedu maahan inaad safiirka u yeerto. Taas ayaa Soomaaliya u bannaan.
Ugu dambeyntii, arrimaha Kenya, madaxweynahooda William Ruto waxa uu shalay ka hadlay arrimaha dalkugalka waddankaasi oo Afrikaanka dalkaasi imaanaya ku saabsan. Soomaaliya iyo Libiya ayuu si gaara arrintooda uga hadlay. Dadka aan la socon, maxaa faahfaahin ka sii karta arrimahaas?
Ruto waxa uu yidhi Africa dhan way u bannaan tahay inay soo galaan fiisaha electriga markii laga reebo Libya iyo Soomaaliya. Taas waa handilid inaan xiriir leenahay ama inaan East Africa ku biiray ama inaan jaar nahay ama dal saaxiibo inaan iska dhaafay. Wuxuu naga dhigay dal cadow ah, Sudan oo burbureysa, South Sudan oo eber ah, wadamadan Africa oo baaba'ay ayuu naga hoosmariyey. Waxa weeyaan marka wuxuu la dagaalamayaa hankaaga, wuxuu la dagaalamayaa jiritaankaaga, diblomaasiyadaada, amnigaaga hagaagay. Waqti intan aan ka dareen buuna saana dhihi jirin. Marka waa dagaal cad oon waxba loo qarsanin. Marka diblomaasiyad, ragga diblomaasiyiinta noo jooga ayaa waxaa laga rabaa tilaabaday qaadayaan inay noqoto tilaabo u dhigamta, edebna u yeeleysa, because hadda waxa weeyaan waa ku day. Haddii tan lagugu dayo, mid kale lagugu dayaya. Soomaalidu waxay tirahdaa lax walba shalalka is dhigtaa lagu gowraca. Macnaheedu waxa weeyaan waa if then, if then. Marka taas waxaa laga rabaa marka istiraatiijiyad waxaan dhan baabi'iso, wax la kala saxeexdo, waxaan dambe inay soo noqonin, la yidhahdo intervention dambe ma sameynaysin, okay, saxiixa. Mar dambe halkaa ma sameynaysin. Wax cad oo hadday gafaan dal kale oo taa dhibaadhi oo waxaas yani na dhexdhexaadiyey waa inuu jiraa. Sida hadda Ethiopia, saddexdan qodob oo la saxeexanay oo ilaalinta madax banaanida, qarannimada, midnimada, waxaa jirta hadday arrintaa ka baxaan Turkiya ayaa baldamaano qaaday. Marka waa inaan la isku haleynin saaxiibnimada oo loo xisaabtamaa sidii dal cadow ah. Saas markay tahay, maadaama aan tabar la'aan ku jirno, inaan dhulka isdhigno aan ku qasbannahay, laakiin haddana inaan wax walba u dulqaadanno waa daciifnimo.